Waxaan isugu keenyahay qoladan jaraa'idka waxa weeyaan arrimo muhiim oo inala soo darsay ayaanu doonayna inaanu halkan ka sii dayno. Arrimahaas waxa weeyaan shirka la qaban doono, muxuu ahaa, Sabtida ay isugu imanayaan labadii golo, Axadda ay isugu imanayaan labadii golo. Shirkaasoo aan ahayn shir caadiya oo labada golo isugu iman karaan aan ahayn, laakiin waxaa loo doonayaa qolada guurtida vote-ka inay, muxuu ahaa, inay badiyaan. Shirkaasi dabeete waxa weeye waa shirkii Somaliland lagu baabi'in lahaa ayaa la wadaa, kaasoo ah dowlad aynaan muctarif ku ahayn oon ina ictiraafsanayn oo aan waxba inaga dhexayn ayaa maanta loo wadaa inay, muxuu ahaa, innagu aynu noqonno, muxuu ahaa, kalkaaliyaashii, muxuu ahaa, Somaliland baabi'inaysay inaynu inagu noqonno oo la isugu yeedho, muxuu ahaa, labada gole oon xaq u lahayn inay isugu yimaadaan arrimahaas oo kale. Kolkaa waxa weeye waxa dhibaatadu markaa waxay tahay kolka la isugu yimaado waxaa la doonayaa heshiis aan la tusin, baarlamankii la keenin oo cid saxeexday aan war loo hayn ayaa la leeyahay, muxuu ahaa, heshiiskaasaynu taageerayna. Taasina wax meesha ku jira ma aha. Heshiiska Xasan Sheekh laga soo saxeexay oo kale oo aan Somalilandba shaqo ku lahayn in, muxuu ah, kolkaa maalintay yimaadaan ee base-kaa la furo ayaa xorriyaddii Somaliland baabaaday. Somalilandna markaasaa ugu dambaynaysa. Maantaynu dibadda joognaa in laga fakero weeye oo haa base-kan militariga oo dadkan, muxuu aha, wataa arrinta ay u arkaan sida ay tahay inay u qaataan oo ayna labadaa xisbi, labadaa gole, wakiilada iyo guurtidu shirkana kay isugu iman lahaayeen maaha inayna isu iman. Oo waxaa loo doonaya guurtida waxa weeyaan inay shirka tirada kordhiyaan si ay tirada loo helo. Kolkaa waxa weeyaan Somaliland waa lagu soo tabcay, dad badan baa u dhintay, dadaal badan baa lasoo galay. Maanta tii inan yari intuu tago meelahaa soo warwareego, Abu Dhabi iyo meelahaa soo warwareego, oo dabeetana odayaashii isagoo ka wada powerful noqdo oo isagu ka sarreeyo oo dabeetana wixii uu doonayo uu marsado ma aha. Kolkaa waxa weeyaan inanka yar racagaa ha dhigo, ummaddana waxaan ha laga daayo. Waxa weye waxaanu leenahay dagaal uma baahnin, nabad baynu ku jiraa, nabadeenna ayaan la dhaawicin. Ciidanka la keenaana ciidan ma haystaan Imaaraadku, waa South Africa. South Africaniskaasina wax dhibaato ah maaha, diyaaradihii horena waa kuwii laynoo soo karaystay bay ahaayeen. Kolkaa imika taasaa lagu socdaa. Kolkaa waxaan odhan lahay in annagu waxaanu maanta ka hadlaynaa waxa weeye warbaladay nagu soo socotaa aynu aragno oo say u tahay aynu aragno. Somaliland in la burburiyo uma baahna in Xasan Sheekh waraaqay noo soo saxay laynaga qariyo la yidhaahdo odayaashii oo ku raacana ma aha. Waxaad saxiixaysaanba haddaan laydin horkeenin, waxaad saxiixdaan muxuu noqon karaa? Waxaan leenahay arrintani sida ay tahay u qaata. Somaliland baa lagu baabi'inayaa. Wixii shirkaa ka qayb gala ee gacanta u taagaa waa nin Somaliland ka soo horjeeda, Somaliland baabi'inaya. Dadweynahana waxaan leenahay maalintaa la isu imanayo meesha isugu kaalaya oo dabeetana masiirkiina ka taliya oo ka dagaalama oo wixii aad, muxuu ahaa, ka qaban kartaan ha laga qabto. Waan uga baxay. Maxaa saaxiibaday? Waxa weeyaan Etoobiya ma ogola arrintaasi in base military la keeno, ma ogola. Horena Meles Zenawi markii uu xukunka hayay guddi buu u saaray, uu yidhi arrinta Soomaaliya iyo Somaliland maxaynu ka yeelnaa? Waxay guddidii soo saartay inay Soomaaliya oo gaara iyo Somaliland oo gaara danta Etoobiya ay, muxuu ahaa, ku jirto. Tii laguma dhaqmin. Waxaan leenahay waxa weeye waxaa bani aadamku caqli buu leeyahay. Bal odayaasheennan baarlamankee la isugu yeedhayo ee la isugu yeedhayo wax inan yari ka soo qaaday, muxuu ahaa, Xasan Sheekh oo uu ka soo saxeexay oo iyaga laga qarinayo oo la leeyahay saxeexa, ogolaada, annagoon idi tusin, muxuu ahaa, wixii lagu soo heshiiyey ogolaada. Taasina mid aynu qaadan karna maaha. Waxay la tahay madaxweynaha iyo ciddii dhashay yarkan yar ha hakiyeen oo ha dabreen oo dadka qardaqardada ha ka daayeen. Yarkaas wuu ina dhibay, ha ka baxo, muxuu ahaa, meesha. Kolka waxaan leenahay ha qaar kalaa kusoo kordhamiya. Ilaahay noo sahal. Kolkaa waxaan leenahay ka daaya inan yar oo kolba intuu Xamar tago ka soo qaadaya waraaq. Odayaashii oo isu kaalay oo saxeexa ama ogolaada.
Wax caqliya ma waxay ahayd in loo keeno haddii la sharifayo iyaga wixii lagu soo heshiiyey, saxiixi Xasan Sheekh ay arkaan oo dabeetana waxay ku odhanayaan ka yidhaahdaan bay ahayd. Iminka waxaa la leeyahay inankaa inoo soo arkee, idinku muxuu ahaa sidaa ku qaata. Wax soconaysana maaha, wax jiri karana maaha. Somalilandna way dhibaato badan bay soo martay. Reer Siilaanyo maanta yay ku celinin Somaliland dhibaatadii ay ka soo baxday. Madaxweyne, aadna ka fiirsaan ku leenahay, waxaa hoostaada ka socda ka qabo dadka oo iyagu muxuu ahaa cid kale meesha soo dhigo. Maxaa ku xirxiran muxuu ahaa intan aad wadato adugu? Kolka waxaan leenahay ka daaya sidan.